Dhammaan ardayda iyo dadka kale markaa ku xidhan ba channelkeennan, waxaan idinku salaamayaa salaanteena qaaliga Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan rajeynaya dhammaantiinba inaad wada fiican tihiin. Maanta waxaanu qaadan doonaa cashar cusub, food poisoning waxa la idhaahdo. Food poisoning ayaynu isla eegi doonaa, qofku sidabuu cuntada ugu sumoobi karaa. Definition ahaan ayaan isla eegi doonaa, qeexitaankiisa, maxaa sababan isla eegi doonaa, calaamadaha lagu garto qofkan inuu food poison qaaday ayaanu isla eegi doonaa, iyo daawadiisu maxay tahay baan isla fiirin doonaa, insha Allah. Bal haddaan qeexitaankiisa isla eegno, waxaa la idhaahdaa food poisonku waa xanuun, xanuunkaasoo markaa ay keento cunto wasakhaysan oo aad cunto. Way caadi ahaanta waxaa la idhaahdaa wax serious maaha, camal khatar maaha. Badanku dadyoga badanku way ka daweysmaan, iyagoo few days ba weliba kaga daweysmaan, maalmo, iyagoo markaan isticmaalin wax daawaa, without treatment, iyagoo markaa daawaan isticmaalinba way ka daweysmaan. Marka food poisonku waa noocaas weeye. Haddaan isla eegno bal causeska, maxaa sababa? Waxaa la idhahdaa many germs or harmful things. Waxaa sababa inta badan germs fara badan ama wasakh badan oo ayaa keenta, iyo dhibaatooyin fara badan baa keena, kuwaasoo lagu magacaabo contaminant, waxyaala wasakhaysan, kuwaasoo marka keeni kara foodborne illness waxa la idhahdo, xanuunada inta badan cuntooyinka laga qaado keeni karaya. Waay waxaa la idhahdaa food can be contaminated. Cuntada waxaa wasakhayn kara kuwan soo socda: Kow, bacteria oo kale, haddii cuntadii haleesho oo kale, iyadu wasakh bay noqon kartaa. Virus oo kale, ama parasite that can live in the intestine, ama mindhiciradaada parasiteka ku nooli cuntadii oo kale iyaguna way bedeli karayaan. Oo tusaale, cuntadii markay mindhiciradaadii timaado, dee xaggii parasiteskaasi oo dhan baa markaa contaminate ka dhigaya, wasakhaynaya. Then saasaad ku qaadaysaa markaa food poison aad ku qaadaysaa. Way bal understanding terms, ereyadan soo socda bal ila fahan. Kow, foodborne illnesska waxaa la idhahdaa, ereygan koobaad aan isla fiirinayno, waxaa la idhahdaa macnihiisu waxa weye waa dhammaan xanuunada laga qaado cuntooyinka wasakhaysan ayaa la idhahdaa foodborne illness. Way haddaba maxaa loo yaqaanaa food poison? Haddaba maxaa la idhahdaa food poison? Macnaheedu waxa weeye waa khaasatan waxaa la idhahdaa waa from a toxin in a food, waa inay cuntadii aad ku sumowdo ayaa la idhahdaa. Food poisonku caadi ahaanta waxaa la idhahdaa waa nooc ka mid a foodborne illnesska la idhahdaa, iyagana saa u fahan. Way waxaan isla fiirin doonaa sidee bay cuntadu ku wasakh ku noqotaa ama mid markaa wasakhaysan ay ku noqotaa. Kow, poor hand washing, gacmo dhaqaagu hadduu liito, cuntadaadii markaa markiiba wasakh bay noqonaysaa. Sida tusaalaan, feces that remain on the hand after using the toilet can contaminate food. Saxaro ayaa gacantaada kaaga harsan mar after using the toilet, markaad suuligii aad isticmaashay, saxaro ayaa weli gacmahaagii kusii jirta. Taasi markaa can contaminate, waxay wasakhaynaysaa food, cuntadiiba markaa taasi kaa wasakhaynaysaa. Way not disinfecting cooking or eating area, haddii meeshii aad wax ku karinaysay haddaad jeermis dile aad ugu isticmaalin, ama areadii markaad wax ku cunaysiba, areada wax ku cunaysa haddaan jeermis dile u isticmaalin, iyaduna waxyaalaha cuntadaada ku wasakh ku noqonaysa weeye. Way unwashed knives, midiyo aan la dhaqin, cutting board oo waxa wax lagu googooyaa la idhaha, looxan lagu googooyo cuntooyinka aan taasina aanu dhaqnayn, or ama other kitchen tools, ama qalabkii kale kijaduba aanay dhaqnayn, can spread contaminant, wasakhdu markaa way sii fidaysaa, oo taasi markaa cuntadii way u gudbaysaa macnaha looga jeedaa. Way bal calaamadahan isla fiirino. Waxaa la idhahdaa calaamaduhu, calaamada ugu caansan waxa weeye upset stomach, calool xanuun oo kale qofkii inay ku dhacdo, vomiting, inuu matag markiiba sameeyo qofkii, diarrhea, shuban inuu yeesho, diarrhea with blood stool, saxaro dhiig la socdoo kale inuu markaa qofkii ku timaado, stomach pain, inuu qofkii yeesho calooshii oo kale xanuunta, and cramp, ama docosho oo kale yeesho, fever, qandho oo kale ku imaanaysaa, headache, madax xanuun baa ku imaan karaa. Waay haddaynu isla fiirino bal treatmentiga ama daawada, haddaynu isla eegno, waxaa la yidhahdaa daawadu, you can treat food poison by replacing lost fluid. Waxa la inta badan waxaan soo sheegnay inuu qofku yeelanayo vomiting, diarrhea yeelanayo. Marka waxyaalahaasoo dhan markuu qofku vomiting yeesho, waa in replacing lost fluid, waa in loo celiyaa biyihii markaa qofka ka baxay jirkiisa aan electrolytekii, si looga hortago markaa qofku inuu dehydration noqon. Waayo qofku hadduu food poison oo kale qaado, waxaa dhici karta mar walba dee inuu dehydration noqdo qofku, waayo qofkan waa qof mar walba matagaya, waa qof markaa shuban buu diarrhea samaynaya. Marka taas markaa waa laga hortegayaa. Waxaa laga hortegaya inuu qofka replacing by the fluid, in markaa biyihii jirkiisa markaa lagu celiyo, oo markaa haddii markaa uu qaado faleembooyin wax lagu xidho ama biyana afka laga siiyayo qofka markaa noqonaysaa. Way xaaladaha qaar, over the counter medicine, dawo ayaa qofka loo qoraa si looga caawiyo relief your symptoms, qofka calaamadihii markaa uu dareemayay. Hadduu vomiting lahaa, dawooyinkii anti emeticga ama anti vomitingka ayaa loo qoraa, sida metoclopramide, Plasil, dawooyinka la halmaala. When you have a food poison, markaad food poison aad qaado.
You may vomit after you eat. Ha, waad matag buu qofki sameeyaa isla markiiba. Waxyaalaha lagu garto wax ka mid ah, qofkii oo caadi kuula fadhiya ayaa markuu cuntadii cuno kale vomit buu sameynaya ama matag buu markaa qofkaasi uu sameynaya markuu wax cuno kale. Aad baad u mahadsantihiin. Casharka yara kooban, insha Allah, oo ka hadlayay markaa food poisoninka, inta badan Soomaalidu ay ku badan yihiin food poisoninka, ayaanu maanta ka warramayna, insha Allah. Hadday tahay markii kugu horreysay markaa uu muuqaalkii uu kusoo gaadhay, waxaan kaa codsanaya inaad dhammaan asxaabtaada aad usii share garayso, muuqaalkana aad like garayso. Aad baad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.